Qaar ka mida waxgaradka iyo salaadiinta kala duwan ee mid ka mida beelaha ugu tunka weynle gobolkani Awdal ee badiba dega degmooyinka gobolku ka kooban yahay ayaa saaka shir jaraa'id oo ay ku qabteen gudaha magaalada Boorama waxa ay taageero buuxda u muujiyeen go'aankii ay dhowaan qaateen Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil iyo sidoo kale Suldaan Xasan Xadi Axmed Baade, kuwaasi oo kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada Somaliland madaxweynaha, mas-uuliyiinta xisbiyada, iyagoona labada suldaan ay halkaasi kaga dhawaaqeen in doorashada lagu galo sidii sanadkii 2005-tii, maadaama wakhti laga hadlo sahmi qaybsiga aan la taagnayn. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa iyagu si buuxda isku berbertaagay go'aanka labada suldaan ay qaateen, waxaana ay halkaasi ay ka sheegeen in go'aankaasi ay la ogaayeen, islamarkaasina ay diyaar u yihiin in doorashada la qabto.
Halkaa markii la iskugu tegay, waxaan haynaa inay dawladdu soo jeedisay. Rafaad badan baa la maray, doorashada waa la ugin badan bay raagtay, adduunyaduna dabada inaga wadaa. Waxaan erge ku nahay dawladdu ay tidhi in doorashadaa maanta la galo. Kaa waxaan taageeraynaa madaxdii Hargeysa gobolka Awdal ka joogtay iyo salaadiintii uu ka mid ahaa Suldaan Xasan Xaddi Baado iyo Suldaan Salaybaan iyo raggii kale raacay dhammaantood. Waxaan raacsan, waxaan taageeraynaa ee doorashada waan galaynaa yidhi ayaan taageeraynaa. Waan taageersannahay, doorashada waan galaynaa. Saamigii bay noqotay, saamigii bay noqotay. Saamiga Gadabursuu ka maqan yahay, waana la dooni. Goormaase la dooni? Waxa la dooni kolka Gadabursi daacad noqdo.
Waxaa la leeyahay saami yaa maqan. Gadabuursi saasuu shalay barhkii yidhi doorashadan ku joojina yidhaaheen. Saami waa kii la dooneed baxnay een ciidamada la baxnay ee dagaalka gallay, waa kii lanagaga baxay. Gadabuursi muxuu odhan waayay? Daaye muuna la dagaalamo cishadii. Maanta annagaa lana doonaya inaan weydaaranno, yeeli mayno. Cusbigii macaaridka lagu dhuumanayana waa dan, waa la isu wada raacay. Waxa la yidhahan doorasho gallo, waa la heshiiyey. War dama dawladdii baan ka hor tagnaa haddana oo la dagaalanaa? Waxa weeyi waan qaadannay waxa odayaasha suldaanada ay soo gooyeen. Yaan leenahay dharaartan foodka aan ka dareero 2 bilood intayna gaadhin wuxuu yaallaa meel, halkii baan u doonanaynaa. Yaa weli u baxay oo yidhi war waxa iyagiina siiya raggaa tolkeena maan ku nidhi? Halkanunbay ka guuxaysay cuucda haysaa.
Waa xilligay maskaxdu shaqaynaysa. Waxaan u baahannahay isbeddel cusub baan u baahannahay, isbeddel. Ninka maanta le doorashada yaan la gelin waa nin sadkororsi rabo inuu kursigaa ku fadhiya raba. Waxaa salaadiintaydu ay soo gooyeen, Suldaan Xasan Xaddi Baadiya, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil iyo dawladda, go'aanka ay ku gaadheen iyo labada gole in doorashada la galo iyaan taageersannahay.
Nina nin uma daba fadhiya. Somaliland waa la wada leeyahay. Waxaan taageeraynaa salaadiintayada Suldaan Xasan Xaddi Axmed, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil iyo duqaydii kale la socotay. Codkii ay ka qaateen meesha ayaan anagu taageersan haddaan beeshaa nahay, beeshaa Jibriilis haddaan nahay, aad iyo aad baanu taageersannahay.
Wixii ay salaadiintu yidhaahdeen baan raacsannahay. Salaadiintaan raacsannahay waxa weeyaan Suldaan Xaddi Baade, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Go'aanka ay ku hadleeni ku aan la ogayn buu ahaa, oon annagu u dirnay buu ahaa, waxaan ka tashannay buu ahaa.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka RTN TV, Boorma.